Arigeenna ayuu raaci jiray, bay tidhi. Maalin maalmaha ka mid ah arigii ayaa ka lumay. Asoon arigii wadan ayuu noo yimid, wuxuuna yidhi, "Arigii waa iga lumay." Aabbihii baa ku qayliyey. Wuxuu yidhi, "Aabbe, ha igu qaylinin, maxaa yeelay aniga maalintii hooyaday aad shukaansanaysay ee aad guurka la soo qaadaysay, adigoo agteeda taagan kursi inaan kuu keena yar ah ma garanaysaa?" buu ku yidhi. Wuu xasuustay.
Ka warrama waxaas.
Marka odagii isagoo hooyadiisoo ari la joogta, odagiioo xodxodasho ugu tegey oo geed garasa hoostiisa ayay, ma garanaysaa, ayadii fadhido, isna uu kor taagan yahay, baa cunug yar wuxuu soo hoos dhigay gambar. Gambarkiibuu ku fadhiistay, cid u keentayna ma yaqaano odaga. Marka waagaas ayuu gambarkii soo xasuustay. Marka, "Ma xasuusataa?" buu yidhi, "Inaan hadda ka hor gambar kuu keenay hooyaday waagaad shukaansanaysay?" Markaasaa waxay tiri, "Qayladii aanu ka daynay."
Yuhuudi Kiristaan ma yeelaya xataa waxaas. Caqlan wa naqlan ayay baadi u tahay. Meesha arrintu gaarsiisan tahay, Ilahay baa idinku dhaariyey, fiiriye. Way ka weyn tahay wax lagu qoslo. Dad baa diin looga dhigay oo hadda ku faraxsano, awliyo Ilaahay ku haya.
Subxaan Allah. Bal fiiriya halkan suufiyada, waa shiikhoodii dhintay sawirkiisii oo mare lagu soo xirxiray, laftigiisa laga barakaysanaya oo la baryaya. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo asnaamtii Qureysheed ee Hubal iyo Laata iyo Cuza?
Dhawaaqaaga dhammoy dhammarkaanu maqla, dhulku waa ila socdo, waan ilaaway dhalaan.
Tuuloy baariyey boqololka roone, ishii dhalataba bannaan baxatiilayde, bartaan joognaba bishaaraan ka rabnaa. Muxuu boy maahiroy magacaa samaaye, makhluuqoo dhan aduu kuu soo muraade, Mukhtaar gabadhuu dhalaynoo soo maci.
Munaasabad lagu weyneynaya xuska dhalashada hooye Faadimo binti Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu qabtay xarunta markiska Naasiriinta.
هذا قال نحب اليهود. أي نعم. مرة أخرى، مرة أخرى، أنا أحب اليهود وأكره احتلال المحتل منهم.
Mai martaba.